Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan hooyooyinka cusub, kuwa awaliila joogay, dhammaantiina soo dhawaada. Waa mar kale iyo video cusub. Muuqaalkan waa muuqaal aan ugu talagalay hooyooyinka haysto caruurta jira 6 bilood ilaa sanad. Waa muuqaal aan isdhihi karo wax yar oo fudud, haddana ilmaha miisaankooda lagu kordhi karo muddo 5 maalmood ah ilaa 4 maalmood ah uga faa-iideey. Marka waxaan rajeynayaa hooyooyinka aada u weyn inay uga faa-iidaan muuqaalkan si wax badan ay u ogaadaan iyo cuntooyinka aadka u fudud, meel walba laga heli karo, caruurta aada u caawinayo iyo qaabka loogu samey karo. Please, hadday kuu tahay markii koowaad aa ii timaadid, ii subscribe muuqaalkan oo subscribe ii saar, asxaabtaadana u share gareey. Awladaa ila joogtana like-ta igu caawi. Like-ta wax badan ay ii tirisaa, mar walbana waana iraa. Insha Allah ha ka halmaamin muuqaalka. Marka horeba gacanta ii saar, farta ii saar oo dhag iigu sii. Intaas hadaa uga gudbo, wax meeshaan noo yaalo wuxuu yahay waa boorash. Waa boorashka diyaarsan oo ku jira gasacyada ama caagadaha ama warqadaha, midbo waxbaa lagu keenaa. Waxaad soo qaadaneedaa hal qaado oo boorashkaas ah. Waxaa kaleeto soo qaadaneedaa moos haafkiisa ama moos kale barkiisa, xabad moosaa kala qeybini, qeyb ka mid ah ayaad soo qaadaneedaa, meesha ayaad soo dhiganaysaa. Waxaa kale oo aan u baahannahay timir. Timirta waxaan u baahannahay ilaa saddex xabo. Waxyaabahan aada u jeedaan waa waxyaabo guri walba oo Soomaaliyeed laga heli karo, misena caruurta markii la siiyo miisaankooda aada weyn uu u siyaadi karo. Weliba laba subax oo isku xigtid markaad siidid cunugaaga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, daankiisa ayaa ka daaminka cunugaaga iyo muuqaalkiisoo dhanba wuxuu isku bedeli doonaan si qurux badan oo kaala arag ah, innaba aan caadi ahayn. Timirta saddexda xabo lafta ayaad ka bixineedaa, waad soo dhaqee timirta. Boorashkii digsi ayaa dabka saaraneedaa. Digsiga waxaa ku shubanaya boorash, timirtii, kabacdi waxaa ku darsaneedaa biyo. Biyo markaa ku dartid oo si fiican aada isugu walaaqdid timirtii iyo boorashkii, biyahana waad u yareynaysaa oo bakeeri haafkiisa ayaa uga dhiganaysaa. Kabacdi waad dabooleysaa. Boorashka laba qaado ma aha, waa hal qaado. Ilmaha mar walbo waxaa jiraan caruur aan cuntada saa-id aan u cunin, laakiin qiyaasta iska yareey, qiyaas oo kugu filan markaas ka dhigo. Waxa tiro keliya ha ka dhigin si ay barax uusa kaaga noqon, wax isku dheelitiran uu kuugu noqdo. Saddexda xabo oo timirta aad iyo boorashkii, bakeeri haafkiisa biyaha ku darso. Kabacdi dabool digsiga. Muddo 5 daqiiqa ayaa la rabaa in ay ku milmaan oo si fiican ay u bislaadaan. Kadib waad walaaqe. Kabacdi waxaad sameyneydaa, waxaad ku shubanay markuu kuu bislaado mashiinka wax lagu shiido, blenderka. Waxaan la rabaa marka aad shiideysid in aad timirta ay u milanto, ay u jajabto. Sidoo kaleeto boorashka aada uu u jajabo ayaa loo baahan yahay, si wixii ay ugu noqdaan taste wanaagsan caruurta, mar walbana ay u caawiyaan, cunto ahaana ay uga helaan. Waana cunto run ahaanta caruurta aada ay u jecel yihiin meel walbay joogaan marka aad u sameydid. Babygaaga cuntadan markaa uga dhigtid quraac ama casho, muddo 5 maalmood ilaa 4 maalmood ilaa 6 maalmood ayuu muuqaal ahaan isku bedelayaa. Laakiin ani waxaan kaa hubaa subaxii marka aad siidid, subaxda dambe oo ka dambeyso cunugaaga in aad ka arki kartid wejigiisa qaabka uu u ekaado, quruxda iyo shaaniga saaran, kaala arag inuu yahay oo asaga dhan maasha Allah tabaaraka raxmaan uu noqonayo. Timirtii iyo maxaa la yiraahdaa boorashka qaabkan ay isku noqonayaan. Markay saa noqdaan, kalar ahaan ay isbedelaan oo qurux kaliya uu kuu noqdo, blenderka cabitaanaadka lagu shiido ayaad ku shubanee. Kabacdi waa qaboojinay xoogaa. Markuu kuu qaboobo oo uusa kuleel uusa kaa ahayn ayaa waxaa ku darsaneydaa haafkii mooska ahaa. Mooska markaa ku darsatid waa isku shiidee. Markaad isku shiidid, waxaad ku shubanaysaa weelka aa ugu talagashay inaa cunugaaga ama babygaaga waxaad ku siidid. Kabacdi cunugaaga ama habeenkii ama subax ayaad sii kartaa. Laba waqti haddaa uga dhigtidna, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa habeenkii iyo subax ayaad uga dhigaysaa. Wax laga qaban karo ma lahan. Waa casho iyo quraac caruurta aad ay u jecel yihiin, in badanna ay kaa cunayaan, waayo timirta borotiino badan iyo waxaa ku jiro iyo wax macaaninayo cuntada oo dhadhan ahaankeeda ayaaba macaan oo sokor ayay leedahay. Boorashka sidoo kale taste wanaagsan ayuu leeyahay markii lagu daro waxyaabaha.
Taste ahaantiisa ka qayb qaadanayo. Mooskoo kaleeto fitamiino badana ku jiro, caloosha cunugaagana maasha Allah tabaaraka raxmaan ayuu ka dhigayaa. Marka quraacdan iyo cashadan waa waxyaabo aada u fudud, haddana miisaan kordhinta caruurta aada uga qayb qaato, maadaama gabdhihii badankooda aamoodid in aysan fiidiyoyadin gadaal aysan u aadin. Mar walba ay kuleeyihiin, "Abaayo, noo soo geli cuntooyinka la siiya ilmaha 6 bilood ilaa sanad oo fudud, haddana waxtar leh." Waa kana fiidiyogan iga qabsada, xaqiisana hala siiyo, oo muuqaal walba aan soo geliyo waa in aad siidin xaqa uu leeyahay, waayo ani waqtigaan ii soo geliyaa si aan isku iraado gabdhihii bal u faa'iideey oo wax badan ay kaga faa'iidaan. Anna waa in aad isiidaan juhdiga aan soo bixiyo mid lamid ah oo kaas oo macnaha aan iga qaada kara like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka. Ma fahamtin? Wax badan ay ii tareysaa adinka, laakiin waxawaaye dhib mana igu hayso. Fartale ii saar, ka gudub yaa wax badanay ani iigu fadhisaa. Marka saas sameeya, gabdhaha qaaliga ah. Muuqaalaadka aad codsateen oo fududaay waa kana, midkaan aan iisoo gelsha maantay. Ka faa'iida, u share garey hooyo kasta aad taqaanid, aad isdhihi kartid ilmo yaryar ay haysataa. Marka gabar walbo aad isdhihi kartid caruur yaryar u joogto ama waxbay ka faa'iideysaa muuqaaladeyda, dhammaan u share gareeya. Waa waajib niiga saaran, sababtoo ah waxyaabo badan oo waxaa ku jiro dhiirigelin ah oo caruurta Soomaaliyeed aada u weyn uga qayb qaadanayo in dayacaada ay ka yaraadaan. Waxaad arkaysaa ilmo hooyooyinkooda joogo, caafimaad qabo, misena heli karo waxyaabihii ay sii karaan, misena aada uga caajisan caruurta ayaga dhalifdaradooda aada fiiri karin qaabka u yaalaan. Caruurta markay wax bartaan waxay u baahan yihiin care gareen weliba oo aada u ballaaran, waayo fitamiino badan ayuu u baahan yahay cunugaas in uu helo, hadday ahaaleed cuntooyinka uu cunayo dhinac walbaba iyo dhinaca kaleeto oo nadaafadiisa. Isku daya ilmaha waajibka uu Ilaahay niiga saaray in aad mar walbo meel sare gaarsiisaan, oo inta karaankaaga ah aad u sameydid. Caajis shaydaanu ka ahaaday, waxba kuu tari maayo. U faa'iideey cunugaaga waxyaabaha wax u tarayo oo sii karo koriimadiisa oo dhammaystiran uga faa'iideey. Waxaana rajeynayaa muuqaalo aada u weyn nii taabto inaan iisoo gudbiyo oo ku saabsan caruurta qaabka aada ula dhaqmaysaan iyo waxyaabo dhiirigelinii ah. Markastana hooyooyinka Soomaaliyeed waan ogahay inay jecel yihiin ilmahooda inay qurux badnaadaan, haddana qaar kale oo waxaa jiro ka gaabiyey arrintaas oo waxyaabihii dhan ayagoo heli karo ilmihii aada uga caajisan, waxba aan u sameyneynin, hadhowtina ku dhahayo, "Cunugeena miisaan la-aan ayaa heeso, maxaan ku sameynaa?" Marka ka faa'iideeya muuqaalkan oo ka faa'iideysta adinkana, dadkana uga faa'iideeya. Wasalaam.